Ama dalkeena idhaahdo, ruux intaad dishay waa iska joogi kartaa, laakiin haddaad dhaliil qorto ma joogi karto. Dadkii
Afayeen, waxaad ka mid ahayd dadkii aasaasay maamulkan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaada noqotay taliskii ugu horreeyay ciidanka booliska Soomaaliya, taliyihii ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida soo maamulay. Waxaa jira soo noqnoqotay muddo 2 sana ah lagu soo celiyey in la sameeyo aasaas xus deegaan saddex.
Ay ismaamul tabar daran samaysteen muddo 30 sano laga joogo, oo astaan Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed wata. Berigaa xataa magac Soomaaliyeed ma wadanin, oo waanu inaan dadka dib ugu celino si ay ula socdaan oo warbaahinteena localka ah ee aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan wakaaladda wararka Ogaadeniya, Ogaden News Agency oona kusoo dhawaada waraysi kooban oonu diiradda ku saarayno xaaladihii ugu dambeeyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xaaladda abaaraha ee ka jirta dhulka deegaanka Soomaalida, taasoo hadda isu sii bedelaysa xaalad macaluuleed, iyadoo ay xisbiga golaha danaha Soomaaliyeed oo ay hormuud u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JWXO uu bayaan soo saaray, kaasoo la xidhiidha xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale marxaladahan dadka shacabku ay dhexda ka taagan yihiin. Dhanka kale, waraysigeena waxaan si kooban diiradda ugu saari doonaa bal sanad guuradii dowladda deegaanka Soomaalida loo dhigay, taasoo ka dhacday magaalada Jigjiga iyo goobo kale oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay daaranayd iyo waxa kusoo aadiyey in muddooyinka dambe la xuso xuska dowladda deegaanka Soomaalida maalintii la aasaasay oo ku astaysan 23-ka bisha koowaad ee sanad kasta. Haddaba umuurahaas iyo faallo waraysi la xidhiidha xaaladaha waxaan khadka fogaan aragga ku wareysanay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JWXO, Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge, oo si toos inoogu soo biiraya. Afhayeen, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeenya ONA.
Bismillah, aad iyo aad baan idin salaamay, waan dhowahay. Waan salaamaya dhammaan howlwadeenka wakaaladda, waan salaamayaa ee halganka dadaalka ugu jira.
Afhayeeno, waxaa jira, waan ognahay si guud xaaladii siyaasadda ee dowladda deegaanka Soomaalidu hadda ma asoolana ama ma fiicna, isfahan la'aan siyaasadeed oo weyn oo taasoo la xidhiidha ururada siyaasadda iyo Etoobiya ayaa ka jirta. Bal si guud maxaad dadka xilligan xasaasiga u sheegi kartaa inay marxaladahan ay ku soo aadayso isfahan la'aantan siyaasaddu maxay ka dhigan tahay inta aynaan waraysigeena horta bal gudaha u gelin?
Bismillah, waxay ka dhigan tahay maamulka gumaysiga Etoobiya, taliska Etoobiya ee heer deegaan iyo heer muxuu ahaa federaalba, inay ballanqaadyadii isbeddel baan samaynaynaa, dimuqraadiyad baa jirta, cadaalad baa jirta, cadaadintii EPRDF baa laga raysan, inayna sax ahayn yay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa wixii khilaafka hadda ka hor ka jiri jiray ee khilaafkii hadda ka hor jiray inuu sii nool yahay, maadaama siyaasadihii dhalinayay sii nool yihiin, taasay caddaynaysaa.
Marka ma jirtaa wax xal ah ama xal in laga gaari karo howlaha isfahan la'aanta ah, adoo si kooban u sharaxaya? Bal in xal laga gaadho ma la isku dayay howlahaas?
7 sanaan isku dayin xal oo dhinac walba kaga nimid, xagga bidix, xagga midig, xagga hore, xagga dambe, muxuu ahay, dulqaad, wada hadal cusub ku day. Marka hadda waxa weeye in systemkan xididada loo siibo mooyaane, dawo lagu irbadeeyo oo toosin kara oo hagaajin karta ma jirto.
Afhayeene, adoo mahadsan, waxaa jirta su'aalo soo noqnoqotay ama weedho soo noqnoqdo maamulka deegaanku inta badan ay ku celiyaan oo ah hoggaanka ONLF, weliba si gooni adiga ay inay sheegaan dulqaad la'aanta ONLF inay ku badan tahay. Marka adiguna waxaa tiri muddo 7 sanaan dulqaadanayna, see la isku waafaqsiin karaa hadalkaas?
Dee ishaa macallina, dee dadkaa makhraatiya, adigaa makhraatiya, weriyaashaa makhraatiya, shacabkaa makhraatiya. 2018-kii tanaasul badan baan u samaynay, fursad aan siino inay wacadkan ay baqaadeen ee in isbeddel iyo ummaduhu ismaamulayaan oo isdooranayaan oo dimuqraadi noqonayso, oo cadaadintii ay EPRDF raacday Aan tijaabino, waan aragnay iyaga si fiican maynan u banaynin space ku filan, muxuu ahaa, xal degdega inuu yimaado, laakiin waxay nala qaateen in qadiyadda si wada jira loo sii wado oo xal wada jira la raadiyo, dood wada jira iyo wada hadal iyo guddiyo ay samaysmaan. Muddo yar kadibna inaan arrintaas soconin way caddaatay. Waxaan isku daynay marka in doorashooyin ay dhacayaan iyo in gudaha laga soo saxo oo xididada laga soo saxo oo deegaanadu issaxaan oo deegaankeenu saxo oo maamul yeesho, baarlamaan yeesho oo dowlad hoose yeesho oo maamul deegaan yeesho oo maamul degmo yeesho oo dib ka soo dhismo. Taana inayna socoynaba iyadana caddaatay. Dowlad federaal oo dimuqraadi oo deegaanadana sii daynaysa, siyaasiyiinta qowmiyaadka kala duwanna inay doorkooda ka qaataan heer ummad, heerka ummadooda iyo heer federaal midna inayna ogoleen baa caddaatay. Jamaaco yaroo magaca bedelatay oo EPRDF oo BB la baxday oo xuquuqaha siyaasiga oo dhan dadka xayuubinaysa oo ballanqaadyo been ah oo wax xataa waddanka systemka ay maamulayaan yaa stagnant ku noqday, dhinacna uma socdo. Kan la diri, kan la diri, xal male, waxba male, horumar male, bahashi male, demagogy moogta inaad bababababa oo sida shuuciyiintu oo kale inaad ku celceliso wax maaragtay macaan oo bad baan keeni, webi baa la furi, gaas baa la keeni, faan noolaa soo fatihi, jannaa imani ba, maaragtay demagogy message oo heer deegaan iyo heer federaalaba yaa caddaatay. Markaasaa qowmiyaddii Oromada ee maamulka haysatay iyo qowmiyaddii Amxaarada ee la dhuuqaysay iyo tii Tigreega ee la joogtay, kuwii Itoobiya kala qaybsan jiray yaa ku kala tegay.
Waayahay afayeen, markan waxaan usoo laabanaynaa xaaladda deegaanka Soomaalida. Waxaa jira, mudane afayeen, waxaad ka mid ahayd dadkii aasaasay maamulkan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaada noqotay taliskii ugu horreeyey ciidanka booliska Soomaaliya, taliyihii ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida soo maamulay. Waxaa jira soo noqnoqotay muddo 2 sana ah lagu soo celiyey in la sameeyo aasaas xus deegaan 23-ka bisha koowaad. Marka muxuu ka dhigan yahay? Maxay see kula muuqataa adiga iyo ka ONLF ahaan aragtidiina in xuskan la xuso, iyo maxayse salka ku haysaa in muddo 2 sano bisa lasoo bilaabo, asagoo loogyahay xilli hore in la aasaasay dowladda deegaanka Soomaalida?
Aad iyo aad horta waan u hambalyeynayaa dadkeena in ay ismaamul tabar daran samaysteen muddo 30 sano laga joogo, oo astaan Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed wata. Berigaa xataa magac Soomaaliyeed ma wadanin, oo waa kii abwaankii oona laf u lahaa albeergada la seexday aqal jiif miyaan nahay amistidu maxay tahay? Kilil amisti baa la dhihi jiray. Soomaali kilil 2095-tii bay qoreen. Waxaa u qoran xataa haddaad aragto siday Abasinianku u diidan yihiin ee u fahmi la'yihiin shacbiga Soomaalida iyo dareenadiisa iyo taariikhdiisa iyo magaciisa iyo asalkiisa iyo himilooyinkiisa iyo dareenkiisa si ay uga dhacsan yihiin. Waxaa u qoran kililka Soomaaliya ayaa u qoran Soomaaliya, dastuurkooda saas ku qoran. Marka Soomaaliya iyo Somali State iyo Ogadeni iyo all this ma kala yaqaanaan. Sidii ay u odhan jireen Muqdishoaad ka timid iyo Hargeysa, fikirkaasaa ku qufulan wey. Marka dadka Soomaalida waan u hambalyeynayaa, laakiin waa maamulka aad aragtay iyo calanka aad aragtay ee dadka Soomaaliyeed samaysteen ee himilada ka lahaayeen, ee madaxweynihii u horreeyey loo doortay iyo madaxweynihii ku xigayba lasoo xidhay oo muxuu ahaa khasab lagaga soo raray maamulkoodii Goday oo Jigjiga khasab lagu keenay oo guddigii fulinta ee baarlamaanka la wada xidhxidhay Oo guddiyadii nabadgelyada maaragtay xafiisyadii ONLF la weeraray. Calankan waxa calankii waxay ahayd inuu difaaca ay ahayd. Islaan Soomaali oo ari la joogta wuu ka difaaci kari waayey EPRDF iyo TPL, wuu ka difaaci kari waayey. Wax ximaayada oo u lahaa inta ay Etoobiya iska keyndaynaysa mooyaane, ximaayad la sheegi karo oo uu calankaas u yeeshay dadka Soomaalida waa wax aada u yar weeye. Egadan aad ogtahay tahdiidka ku socda, meel Jigjiga u muuqato Oromiya, meel Habaasho u muuqato Tulli Guulada halka, baalka maxaa lahaa Daarimi halka, Mooyaale halka, weli waa hilib basil weeye. Marka dad u qalmaanahay inaan calan ismaamula iyo ku madax bannaan yeelano oo nuxurkiisa saxdaha wata. Eega in la xuso ma xumo, laakiin waxa dhaliyay waad ogtahay, waxaa hinaaso un ku riday taliska. Xagga wadaniyadana waxaa ugu liita taliska maanta jooga. Yuusan ugu gacan kululaanin, laakiin nationalismka, somalismka taliska maanta jooga ugu liita. Dadka Soomaalida inay saa u kala daataan oo hankooda saa loo jebiyo oo deegaankooda iyo muuqashadooda iyo caasimadooda iyo magaalooyinkooda lala lahaado oo qoomiyado kale garba goryeeyaan oo la kala garan waayo Jigjiga inay Baxardaar tahay, inay Jigjiga tahay, oo Qabdaare loo maleeyo inay tahay Dabra Marcos la moodo. Waxaa ugu wacan taliska aan identityga Soomaalidu la weyneyn yaa ugu wacan.
Afayeen, maxaa si saxa xilligan maxaa ku soo aadiyey ama maxaa kalifay? Adigu idinku aad dareemaysaan Mustafe iyo maamulkan waxay ku faantamaan oo sheegtaan inay soomaalinimada magacii soo celiyeen oo kii wax walba oo ummaddan dowladda deegaanka Soomaalida halkii baarlamaan ay doorteen xilligii ugu horreysay, halkaa baarlamaan oo doorashada ku yimaada, waxay sameeyeen astaamo ahayd magacii dowlad deegaanka, calankii, wax walboo soomaalinimada ah inay soo celiyeen. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, lama xusi jirin wixii ka horreeyey sanadkii tegay iyo sanadkan ka hor. Marka maxaa kusoo dhaliyey 2 sano inay dib u laba xusaan ay xasuustaan? Ilaan waa la ogyahay maamulkan deegaanku markuu yimaaday, isbeddelku ku yimaaday EPRDF meesha ay ka baxday oo BB oo EPRDF saad sheegtay isku dibirugtay ay qabsatay 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii midna lama xusin howlahan. Waxaa la bilaabay uun January 2024, January 2025 iyo January 2026. Marka maxay salka ku haysaa in la xuso astaanta maalinta calanka? Ilaan hadda lama asaasin, ayaguna hadda maysa qaadanin astaanta. Maalintii isbeddelku markuu dhacay August 4 November 2018 astaanta calanka markaasaa la soo celiyey, oo shirkii Addis Ababa markii ugu horreysay ee odayaashu iyo halka ay isku arkeen maamulkan hadda talada haya hogaankoodu baa astaantan la keenay. Marka maxaa hadda 2 sano uun dib u soo celiyey ee kuula muuqata?
Waxay ka dhalatay uun wadaniya jacaylka ma aha. Waxaa 5-tii sane u dambeysay, 6-dii sane u dambeysay, waxaa deegaanka aada uga muuqday oo hadheeyey dabaaldega aasaaskii halganka ONLF iyo halgankii gobnadoonka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed iyo astaantiisu ay tunka ku wadato ONLF. Marka oo calan la ruxo iyo xaflad iyo xamaasad, marka waxay ka baqeen kaa unbaa waxoogaa ku dhaliyey hinaaso ah. Marka haddaad u fiirsatay markii ay bilaabayeen waa inaan xusnana, wuxuu ka bilowday hal calan baan leenahay, maxaa calamada laysugu garab wada? Xuskii calanka ONLF iyo Ogaadeniya iyo xafladihii waaweynaa ee Jigjigi iyo Qabridahri iyo lagu qabtay Nairobi iyo London iyo heer shacbi ahaa ee fidayey, hinaaso ka dhashay yaa soo nooleeyey. Arrin ay ahayd waa hore in la sameeyo, waa hore in la sameeyo. Sababta waagii hore aan loo samayn jirinna waxay ahayd nuxur weyn oo aada loola tacajabana kumuusa fadhiyey. Xuska ONLFna kama dhici jirin. Marka intuu xuska ONLF meesha ka bilowday yaa hindise wuxuu dhashay aynu kan deegaanka aan aada u muujino. Waa uun fikrad halkaa ka dhalatay bay ahayd ee ma ahayn mid nationalism xoojinaya dhaqanka iyo aqoonta iyo taariikhda Soomaalida iyo hiddahooda iyo identitygooda iyo dhul waxay kusoo kordhiyeen ma jirto.
Waayahay afhayen, marka waa un waxaad leedahay arrin la xidhiidha in ay xusuuska waaweyn ee ONLF ay dhigayso iyo aasaaska halganka Ogaadeniya la dhisayo in uun lagu garab wado ee mayn ahayn baad leedahay. Yaad adigu aragtidaada aad ku qabtaa inayn xus ummadda Soomaalida dan u ah inay qabtaan maysan u jeedin, laakiin waa loo qaadan karaa hadda in maalinta calanka iyo maalinta dowladda deegaanka la aasaasay in la xuso waa wax fiican markii dhanka kale laga eego, soo maaha?
Wax fiican weeyaan, wax fiican weeyaan. Siday ku timid hadda, waxa hadda nooleeyey ee ku kiciyey 30 sano, 35 sano kadib waxaa ku kiciyey 5-tii sane ee u dambeysay xusaskii dhacahayey. 2-dii sane u dambeysaa la xusay. 3 sano, 4 sano ka hor bay bilaabeen calan la wadeeyahay waa in la xuso, calanka ONLF baadiyaha la geynayo, carruurta la barayo calanka goonida dadka, waxaa halkaasuu ka bilowday iyo arrintu ka bilaabay.
Laakiin waa dayasho fiican ba oo laydinkaga dayday bay ka dhiganaan kartaa ONLF haddii sida dhinaca fiican ba loo qaato.
Yes.
Waayahay afhayen, markan waxaan u leexanaynaa dhanka iyo xaaladaha
Dhaantadaba ONLF bay kaga daydeen.
La dhaantaynayo.
Soomaali baan nahayba ONLF bay kaga daydeen.
Aad baad mahadsan tahay. Markan waxaan u leexanaynaa afhayen dhanka iyo deegaankeenna. Waan ognahay xaaladaha abaareed oo soo noqnoqday baa aad oola tacaashay, dadkuna wuu jilcay markii loo fiiriyo ama xogta rasmiga ee deegaankeenna taalla markii la fiiriyo, dadku way jilceen. Nolol ahaan waxay u muuqdaan meel hoose inay taagan yihiin. Marka bayaan baad soo saarteen idinkiiyo ururada siyaasadda ONLF iyo ururada siyaasadda ee isbahaysiga leh, kaasoo la xidhiidha in maamulka aad ku eedayseen inay ka dhayalsanayaan waxaa jira markii hore ay dhayalsadeen, haddana ayna waxba ka qaban karin, iyo sidoo kale dhaliilaha musuqmaasuq la xidhiidha gargaarka caalamiga ah in la musuqmaasuqayo, aan ummaddana waxba loogu qabanayn. Marka bal bayaankaasi muxuu la xidhiidhay?
Wuxuu la xiriiray dee abaarta labadii sano. Waxaad og tahay saddex xilli roobaad oo aada u hooseeya soo maray deegaanka. Sida Geeska Afrika ka muuqata, isbeddelka cimilada waxaa la yidhahdaan aad buu inoo saameeyey. Waagii hore waxaa la sheegay in 30-kii 20-kii sano ay mar abaari dhici jirtay, haddana waxay usoo wareegtay 10-kii sano oo in abaari dhici jirtay. Hadda waxaa saadaaliyaasha hawadu waxay leeyihiin 3-dii sano mar buu dhacaa. 2 sano isku xigta markay ay fiicnaato oo level fiican oo rooba uu do-o, gu iyo dayr markii laisku daro, waxaa soo maraya gu iyo dayr u goynaya inay da'aan. Marka Geeska Afrika oo dhan bay dhibkaas haysataa. Ummadaha nomadiga ama reer guuraaga ah ee aada u saameysana Soomaalida iyo Soomaalida deegaanka kamida. Marka abaar baa jirta. Waxaa jira muxuu ahaa u diyaar garowliye iyo muxuu ahaa wax ka qabasho la'aan. Abaarihii u dambeeyaad og tahay, biyo la'aan badan baa baahday ayaan ogahay. Degmooyin badan oo aada u amun baa jira. Maalmahan oo dhan xog baan ka ururinay deegaanka. Aad bay u ogmooyin degmooyin fara badan. Balliyo ay ka cabi jireen iyo barkado yaroo loo sameeyey way gureen. Wax usoo gurmanaya oo u keenahaya ma jiro. Cidda meesha daaqa ka helaysay biyihii baa kala fogaaday. Marka tabardarrida xoolaha iyo tabardarrida dadkaa bilaabatay. Nimankana lexjecel xumaan ku ognahay. Waxaa kale oo jira taliska xun ee madaneeyaha dadka ah wuxuu ka cabsadaa international community-ga iyo Commentiga dadyooga kale iyo saxaafadda iyo waad ogtahay saxaafadda meli dhalinyarada Jigjiga joogta iyo aqoonleyda iyo qalinmaalka jooga waddankeena waxba kama qori karaan. Dowlad deegaankeena maanta ama dalkeena idhaahdo, ruux intaad dishay waa iska joogi kartaa, laakiin haddaad dhaliil qorto ma joogi karto. Dadkii qabaa'ilada isdilay, dadkii qabyaaladda iyo qashin ka shaqeeyay wax dilay oo dhan hal qof lagama hayo, hal qof oo loo qisaasayna ma jiro. Dhalinyaradii shalayna taageersaneyd, marra yar taageeraysay, marra ka gudaysay, marra wax dhaliilaysay, marra muxuu ahaay maamulka taageeraysay, qalinmaalka iyo codmaalka iyo wixii la iska ahaa, ee saxaafad weyn oo saameyn sii ballaaran baan lahayn, kulligood jeel bay ku jiraan, wax la xidhay iyo wax cararay wey. Sababaha dadka wax loogu qaban kari lahay waxaa ka mid ah cod saddexaad iyo saxaafad madax bannaan iyo investigation saxafi ah oo documentary intuu sameeyo dembiyada iyo khaladaadyada la gelaya recorded official ahoo diiwaanka gasho oo loo isticmaalo taariikhiyan iyo aqoon iyo jaamacadaha iyo saxaafadda iyo kaydka ummadda ku biirta ma jirto. Marka ruuxu hadduu qol mugdi isku qaawiso cidna kuma arkayso. Qol mugdi uu noqday dalkeena. Marka ilaa ay Fircoon oo kale iska dhigaan, been walba la akriyo, waa beentaa la dhahayn oo ay dhahaan muxuu ahaa, waxay ku dhow yihiin hadda inay dhahaan anaa rabbukumul aclaa ay ku dhow yihiin. Waayo cod garab gashanba ma jiro, wax comment garaynaya ma jiro, saxaafadi ma jirto, Facebook maalaha iyo youtuberkiiba yaa ka qaxay waddankeena. Macdallah saxaafad muxuu ahaay idaacad leh ama TV leh ama journaal muxuu ahaaye hard copy oo soo baxa ma jiro. Marka abaartan iyo dembigeeda iyo investigationkeeda iyo hantiyaha iyo biyaha dhacay iyo inta ruuxay dhimatay iyo inta xoolahay dhimatay yaa soo bandhigaya? Marka isbahaysigu arrintuu ka hadlaya taa weeye, arrinta walaaca inagu haysta taa weeye. Caalamka waxaan gaadhsiin karnaan gaadhsiinaynaa, iyagana xaqiiqooyinka aan waddankeena ka ururina naga soo gaadhana waanu inaan dadka dib ugu celino si ay ula socdaan oo warbaahinteena localka ah ee aan aada u qalabaysnayn inaan isticmaallo unbay keenaysaa. Uman karaa intaasaan karaa.
Aad u mahadsan tahay. Bal baaqa ugu dambeeya ee dadka tabaalaysan iyo dadka wax haysta aad farayso ee xaaladda abaaraha iyo macaluusha isu sii bedelaysa ku aadan muxuu noqon karaa? Xilli rabadaanana waa lasoo gelayaa, xaaladduna xilli abaareed bay u eg tahay. Marka bal baaqa aad dirayso, siyaasi ahaan aad u dirayso, muxuu noqon karaa iyo kaafiyeenka ONLF ahaan?
Waxaan u dirayaa dadka ganacsatada iyo culimooyinka iyo hogaamiyaasha diinta iyo masaajidada iyo dadka wax haysta iyo dhalinyarada meediyaha ku jirta ee ama wax iska duubduubta ama xog inuun soo bandhigi karta in dadka laga warhayo. Aakhari adduunba waa xil baa yaa dadkaaga kaa saaran. Ruux kastoo wax qaban karay xil baa ka saaran, waana lagula xisaabtamay. Marka in dadkan muxuu ahaaye heerkii jileeca hadda si fiican u bilowday, in dadka loo gargaaro oo laga warhayo oo dhibkooda la qarinin, oo hadday xukuumad ku sheegto ay wax ka qabanaysa lala qabto, oo haddii ayna ka qabanaynin laysku dayo in la qabto, oo haddii la qarinayo iyo haddii laysku dilayo toona lasoo bandhigo, oo dhalinyarada iyo ardayda iyo dadka aqoonta leh iyo dadka saxaafadda isticmaalaya, kuwa tiktokerska xataa inay soo bandhigaan dadkooda waxa yaalla. Ma jirto idaacad, ma jirto BBC tagta, ma jirto bahashi, ma jirto CNN, ma jirto Aljazeera, ma jirto bahalihii Soomaalida ee tviyadii yaryaraa ee Soomaalida aad ogtihiin sida looga soo xaaqay qol madow. Hebel baa Facebook wax ku qoray, waad ogtihiin.
Raggii waagi dhaweed u xidhnaa dhagax, muxuu ahay, meeshan la yihahdo Jigjiga iyo Dhagax Buuriya lagu xidhay, commenti bay qoreen lagu haystay. Marka ummadaha waa loo dhintaa, waa loo xidhmaa, xabad baa laysugu dhuftaa. Marka waxbuu qore, waa la xidhay, cir soo dumay maaha. Waa in lays xidho oo laga qoro oo la qoro oo la qoro oo runta indhaha laga saaro oo lagula dagaalamo oo dadka laga qabto wey. Marka waxaan leeyahay dadkeena yaan mug yaan sida haram cadka xil shibiq intii lagula dhuunto yaan dhuunta la qaban.
Aad baad mahadsantahay.
Haram cadku micyo dhaadheer male, haram cadku wuu baktiyaa xoolaha, suu cunaha u hayo u hayo u hayo ee neefta uga celinayo ku dilaa. Sida haram cadkii bay ee qoladana dadkeena dhuunta haysaa. Geed Shabeelle galeenka la yihahdo ee demta ah, Shabeelle galeen bay la yay dabada la galeen oo dadkii maaragtay ay ku qarinayaan inay dhuunta hayaan. Marka cid kasta oo soo bandhigi karta, cid kasta oo wax ku caawin karta, cid kasta oo baaq iyo baraarujin iyo oo muxuu ahay tusaaleyn taaran karta, waajib baa marxaladan saaran dadkeena iyo xoolahooda iyo dadkan reer miyiga ee mayeedhaanka ah loo gurmado. Saasaan odhan lahaa.
Tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo aan diiradda ku saaranay xaaladaha siyaasadda iyo isbeddelka abaaraha iyo waxyaalaha kusoo kordhaday shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya aniga waa Mustafa Maxamed Cilmi, waxaanan ku wareysanayay khadka fogaan aragga afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawxo Cadaan Hirmooge. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.